Kulanti wanaagsan khiyaarteena, meel kasta oo aad joogtaan, soo dhowaada. Maxay yihiin gantaalada halista badan Iiraaniyiintu ay ku cabsigeliyeen Trump, islamarkaana haatan wadnihiisa uu la gigilmayo? Muxuu ka baqayaa haddii dagaal uu ku qaado? Xogo la yaable iyo weliba sheeko markii ugu horreysay lasoo bandhigay ayaan tabintan kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale, ciidanka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan oo sheekadoodii kaga sii daray, markanna waxay u hanjabayaan waddamo ka mid a Yurub. Sidoo kale, wararkii ugu dambeeyey ee dalkaas Iiraan ayaa sidoo kale qayb ka ah tabintan oo aan kugu soo gudbin doonaa.
Sidaas adiguba aad sheegtay, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sida warbaahinta gudaha dalka Maraykanku ay qoraysa waxaa la leeyahay waxa uu dib uga sikaday dagaalkii uu iclaamiyey ama horey uu ugu dhawaaqay inuu Iiraan ku qaadayo ee Bariga Dhexe uu sii maaragtay kululeynayo, sababo la xiriira iyada oo maaragtay cadaawadda ka jirta halkaasi ee aada usii xoogeysanaysa ayaa la yiraahday, waa Iiraane. Sidoo kaleetana ay jirto hubkii iyo waxyaabihii kaleetee difaaca lidka diyaaradaha dalka Maraykanka u ahaa halkaasi keedka oo sii dhammaanaya. Trumpna ay kula taliyeen dadka iyagu ah advisorska amaba dadka la taliyaasha ah in uu arintan dib uga yara dego, islamarkaasina uu waqti siiyo. Waxaa xusid mudan, inta wargeyskan uusa qorin warbixintan ayaan horey waxaan ula soconay, maaragtay, Cabdulqaadir, oo iyada oo warbaahinta kala gedisan ay ka hadlaysay maalinkii Jimcihii fooda aan iraahda aan soo dhaafnay, oo la leeyahay Trump waxa uu kulamo la leeyahay taliyaasha ciidamada, la taliyaashiisa dhinaca milatariga, khubaro dhinaca ammaanka iyo wixii la halmaala ah. Marka dabcan kulankaasi Jimcihii dhacay ayaa waxaa kasoo baxay, sida warbaahintu haatanba ay qorayso wargeyskan horteeda yaalla uu ka mid yahay, in Trump lagula taliyey in uu dib uga dego dagaalka Iiraan. Haddii uu sidaasi sameyn waayana ay saameyn kusii yeelan karto jiritaanka iyo joogitaanka ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe. Arrintaasi waxay ahayd mid muddoba aad iyo aad iyo aad loo hadalhayay loogana dhursugayay muxuu yeeli doonaa Trump. Trump, haddaad og tahay, 24-kii saaca ugu dambeysay marnaba muusa dhaarnin, marnaba wararka muusa soo bixin ku salaysan Iiraan. Inkasta oo xiisadii Bariga Dhexe ee taagneyd dhinaca Iiraan iyo Maraykanka hadda aad moodid inay in badan oo ka mid a ay u xiibsiibatay ama ay noqotay dhanka haddii la dhaho Baabal Mandab, haddana waxaa jirto in maaragtay Trump uu xoogaa ka yara aamusay xaaladda ilaa iyo amar dambe. Cabdulqaadir, waxaa jirto in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxyaabaha lagu cabsiinayo waqtigan ay qayb ka tahay, siaad og tahayba, afar askari oo Maraykana ayaa dhimatay. Dhimashada guud ahaan 17 ayaa la leeyahay, laakiin afara ugu dambeysay. 500 ku dhowaad dhaawacyo ayaa soo gaaray. Marka la taliyayaasha hadda waxay leeyihiin, war hooy, intaysa xaaladda kugu sii xumaanin Trumpow, arrinta Iiraan waa in aad dib uga degtaa. Waxaa kaloo xusid mudan in ay jiraan isku dayo la doonayo in dhinacyada la isugu keeno. Oo maxay doonayaan dhinacyadaasi laisu keenayo? Waxaa la rabaa in Maraykanka iyo Iiraan laysu soo horfariisiyo, bal la dhaho, warhee dhahaay, mar kaleeto wada hadla. Cumaan wafdi ka socda ayaa waxa ay ku sugan yihiin Iiraan gudaheeda, kuwaasi oo wada xaajood la leh ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan. Iiraan bun ugama dhibayso Trump, oo haddii uu far soo qaado ama uu hadlo waxay ku celcelinayaan, soo soco, annaga biyo nagama dhamayside. Marka waxaa jirta xaajada haddaad fiirisid xaalku, siyaasadii Bariga Dhexaa bedelantay, buuqi iyo xasaradii ka jiray dhinaca Hormuus ayaa isu bedelay dhinaca Baabal Mandab. Trump ayaa aragtidiisa gadaal gadaal u akhriyey. Advisorskiisa ama dadka asaga la talinaya ayaa concern ka muujiyay haddii Iiraan lasii weeraro waxa ay keeni karto. Marka Iiraanna waxaa la leeyahay waxa ay helaysaa hub hor leh oo gantaalle ay ka mid yihiin, kuwaasoo aad iyo aad khatar u leh, sida hadda ciwaanka hadda aad halkan ka arkaysidba, ayagoo weliba oo raqiis ah oo xaqiiqo ah, lethalna ah, oo macnaha rasmi ah oo hub ah ayaa Iiraan the best missile ayay helaysaa iyo waxyaabo kaleeto oo khatar badan keeni karo.
Zahroy, gantaalkan waxaa lagu magacaabaa Khaybar Shikin. Waa mid ka mid a gantaalada ugu khatarta badan ee dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Wargeyska warbixintan qorayana waa Wall Street Journal. Sidaad adiguba sheegtay oo aad ku tilmaantay, waxa ay leeyihiin waa cheap, wax oo aad raqiis u ah gantaalka, laakiin haddana lethal ahoo hub aan caadi ahayn. Meesha uu ku dhacana dee kala tuuraya waad aragtay sida difaacyada Markaasi ciidamada dalkaasi Maraykanka ay u dhex marayaan gantaalada Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, iyadoo hubkaa markaasi Iiraan iyagu ay haystaan oo ay leeyihiin soo socda, Trumpna uu isagu leeyahay waan aadayaa, marna ka baqayo, sidoo kale saraakiishiina ku leeyihiin bal ha ku degdegin, waktina uu ku socdo Trump, bilihii go'aaminta doorashadana ay ku soo food leedahay, maxaa sugaya hortiisa? Muxuu ka helayaa bay kula tahay bilaha soo aada?
Xaqiiqatan hadda fiirisid sida ay wax u socdaan xisbiga Jamhuuriga iyo Trump iyo siyaasadiisaba, waxaad moodaa Maraykanka meelo kamida in aad looga nacay. Waxyaabo badanoo waxaa soo yaraanaya markaad aragtid siyaasadii xisbiga Jamhuuriga amaba kuwa midigta sii fog ee Trump ku aragtida ah ee MAGA aaminsan. Waxaa dadku ay dhinaca kaleeto ka eegayaan haddii Trump sidan ay xaaladda sii ahaato oo maaragtay weeraradan banaanka uu ku hayo uu sii wado, haddii maaragtay shidaalkan hawada ah uu sii ahaado hawada, haddii dhaqaalaha Maraykanka sii burburayo uu sii burburo, haddii Maraykanka awoodoodii banaanka ay geeyeen haddana ay wax tari weyso, maxay noqon kartaa xaaladda? Waxaa laga cabsi qabaa in xisbiga Jamhuuriga ay dhumiyaan labada chamber ee dalkan Maraykanka baarlamaankiisa ee Koongareeska ku jira, ee kuwa representativeska iyo kuwa senatekaba, oo hadda majority ayagu ka yihiin. Haddii ay lumiyaan, waxay imaanaysaa in xubno cusub oo baarlamaana ay yimaadaan oo xisbiga Dimuqraadiga ah laf dhuungasha ku noqonayaan, oo sharci walba oo madaxweynaha uu rabo bannaankay u taagan yihiin oo ma ansixinayaan. Ka sokow intaasi, asaga inay weynayso ku xiraan iska daba wareejiyaan keliya ma noqonaysa. Haddii la doono waxaa laga keeni karaa waxa loo yaqaano motion ayaa laga keeni karaa madaxweynaha, taasoo asna saameyn ku yeelan karto. Hadda xisbiga Dimuqraadiga laftirkooda khataro badan ayay wajahayaan oo ah ayaga laftirkooda aragtiyooyinkooda sii kala milmayo, oo kuwo badanoo waxaa soo baxay progressive meelo badan, oo haddaad fiirisid hadda New York, haddaad fiirisid New Jersey, haddaad fiirisid Michigan, haddaad fiirisid meelo kala gedisan, North Carolina, waxyaabaha dadka soo baxaya waxaa ka mid ah oo xisbiga Dimuqraadiga ka mid ah progressive fara badan baa soo baxaya. Progressiveku markuu ka duwan yahay dimuqraadiyiintii horeeto aragti ahaan, oo waxaad dareemaysaa waa siyaasiyiin daneynaya waxa socialka muhiimka u ah, bulshada muhiimka u ah. Marka taasaa waxay ka dhigaysaa in aragtiyo fara badan oo kala miirmaya siyaasadii Maraykanka ay soo kordhaysa hadda. Maxaa waxaasoo dhan keenaya in xataa xisbiga Dimuqraadiga dhexdiisa uu saas noqdo? Waxaa sabab u ah iyada oo siyaasadda Maraykanku ay dadku qaatiyaan hadda ka joogaan sida ay wax u socdaan. Dabcan dadyooga soo galootiga ciriiri in badan oo kamid ay dareemayaan, Soomaalidu ay kamid tahay, dadyooga Muslimiinta ah ay leeyihiin bartilmaameedaan noqonay, madowga minority-ga, xataa kuwa oo laga tirada badan yahay wadankan waxyaaba badana looga yaqaanaye, kuwa xataa laga roonayaasha ah xataa ay dhahaan anagu maaragta dadka laga tirada badan yahaan nahay, laftarkooda way ku jiraan waxa cabaadaya oo leh Republicanka nooma roono. Micnaha wax walbaba oo wadankan ciriiri badan inuu jiro oo aada loo dareemayo ayaan ula jeedaa macnaha. So xisbiga Trump ha hore u soco, Cabdiqaadir.
Waa mahadsan tahay, Saar. Waa kugu soo noqona. Afar arrin bay saraakiishu u sheegeen baa la leeyahay oo ay hordhigeen madaxweyne Donald Trump, oo ah dagaalka inuu ku fidi karo wadamada gobolka, in xulafada Khaliijka bartilmaameed toos ay noqon doonaan, islamarkaana weeraro xooggan Iiraan ay kaga iman karaan, qiimaha shidaalka oo kordhi kara, iyo weliba dhibaato dhaqaale oo caalamiya, iyo weliba korka qaxootiga iyo weliba xasilooni darrada gobolka. Waayo haddii qaxooti Bariga Dhexe ay kasoo markaa baxaan, waxay imanayaan sidoo kale Yurub iyo weliba America. Marka Wall Street Journalna waxay ka hadlaysaa gantaalkan oo ay leedahay si fudud loomaba joojin karaba gantaalkan, waana mid isagu meeshaa doonto ayaad geysanaysaa oo gaari buu saaran yahay, waa loo dhaqaajin karaya. Waxay sidoo kale ka hadlayaan inuu gaari karo 900 oo mayl oo ka dhigan 1450 kilomitr markaa. Laakiin waxaa jira noocyo kale oo Iiraaniyiintu iyagu ay hormariyeen oo xitaa warbaahinta reer galbeedka aysan war ka haynin. Markaa sidoo kale waxay leeyihin waxay adeegsanayaan jidad oo markaa kala duwan. Sidoo kale marka dulimaadka laga hadlayo iyo weliba goobaha wax ka tuurayaan, dhaqdhaqaaqyo iyo weliba markaasi inay gantaaladoodu hawada uga leexanayaan iyo xawaarahoodu inuu yahay mid aad iyo aad uga duwan. Marka aad fiirisid marka xiisadda hadda taagan iyo Trump in uu markaasi xaalku ku xun yahay, iyo weliba ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan oo maalinba maalinta ka dambaysa.
Usii hanjabaya. Iiraan ma waxaa markaasi la dhihi karaya wixii ay usoo adkeysanaysay way usoo dhow yihiin, mise khiyaano kale ayuu isagu ka doonayaa Trump, sidii lagu eedeynayaba inuu isagu dhowr jeer wax uun soo bandhigayay, islamarkaana mar dambe kaga bixi jiray Iiraan?
Cabdulqaadirow, lama ogo in Trump ay u laaban tahay in kaleeto. Trump horta waa nin dhegeysta dadka asaga la taliyaashiisa waa, laakiinse taladooda aan ku dhaqmin. Waxaa jirta hadda oon kula hadlayo in ka badan 100 diyaaradaha Maraykanka ah ee kuwa qaada gantaalada qaarkood dagaalka ayaa waxa ay ku sugan yihiin Israel. Qaarkood waxaa laga qaaday dhinaca wadamada reer Yurub, qaarkoodna waxaa laga qaaday xataa Maraykankan ayaa la leeyahay, qaarna Bariga Dhexe ayaa laga keenay. Marka diyaaradahaasi sababta meesha laisugu geenayo 100 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah iyo diyaaradaha shidaalka hawada ku siiyo, waxaasoo dhan wax iska normal ah oo ma easy ku yimid ma aha. Kolleyba waa wax ujeeda ay ka dambeyso, loona malaynayo in dagaal uu ku xigi doono oo Trump uu qorsheynayo howlgal military sidii waayadanba uu lahaa inuu ku qaado Iiraan. Waxaa kaleetoo jirta hadda wararkan soo baxaya ee leh waa suuragal in Trump uu waxba qaadi waayo oo maaragtay ay suuragal noqoto, maadaama xaaladiisii Bariga Dhexe la tusiyey awoodiisa, inuu Trump awood u lahayn inuu sii dagaalamo, laakiinse uu rabo caqli caqli inuu uga bixi doono meeshaasi. Wax kasta oo jira hadda horta markaad fiirisid, xaalku wuxuu u muuqdaa in ay caadi kusoo noqonayeen ilaa iyo habeen horeeto oo wax duqeyma aysan dhicin, balse waa suuragal. Iiraanna way ogyihiin inaanan laga maqnayn xataa haddii duqeynta ay joogsatay, oo dhinacooda ayay ka diyaar garoobayaan. Marka taas waxay ku tusaysaa inaysan ahayn wax maaragtay iska dhacayo oo si uun isaga dhacayo, laakiinse ay tahay arrin aad iyo aad maaragtay saameynteeda ulahoo muuqanayso. Waxaad hadda shaashada soo saartay safiirka u jooga Kuwait Maraykanka, Sheekh Alzayn Al Sabaax gabadha la yiraahdo. Waxa ayna wargeyska The Wall Street Journal ay u sheegtay in Kuwait aysan wax luga ku lahayn oo aysan ka qaybgelin, islamarkaasina war sal iyo raadle uusan ahayn howlgallada la leeyahay Kuwait baa qayb ka ah oo ku jirta dagaalka Iiraan iyo Maraykanka. Waxa ay sheegtay xataa inaysan Kuwait isticmaalin wax aan raahda iga raali noqo. Waxay sheegtay xataa inaysan Maraykanku isticmaalin wax dhul Kuweydiin ah oo ay ka dhex tuureen gantaallo, air spacekooda ama hawadooda diyaaradaha aysan isticmaalin, biyahooda aysan isticmaalin, oo wax oo operation oo Iiraan looga qaaday aysan jirin. Sidaasi la-aligeed ayay wargeyska waxay leedahay waan ku saxayaa ee ma jirto arintaasi. The Wall Street Journal wuxuu ka mid yahay wargeysyada ugu waaweyn ee dalka Maraykanka kasoo baxa. Marka waxaynu ognahay Kuwait meelaha Maraykanku uu base-ka ku leeyahay inay kamid tahay ama saldhigyada ciidamada uu ku leeyahay.
Haddaysan hawadooda isticmaalin, waa mahadsantahay, haddaysan hawadooda isticmaalin askarta Maraykanka, isagaa Maraykanka wuxuu leeyahay askartii ku sugnayd ciidanka dalka Kuwait ayaa markaasi nooga dhinteen tirada iyo tirada, say isu qabanayaan?
Waa arrin cajiiba. Wadamadan Khaliijka inta badan waxaa la dhahaa xataa miyaysa ka warqabin dalalkooda oo markii Trump uu dagaal ka dhex qaadayo ama uu dhibaato ka dhex geysanayo, way aysan uga warqabin oo ay mar kastaba u inkiraan ama ay u yiraahdaan waxba annaga xaggayaga oo dagaal ahoo laga qaaday ma jirto, oo lagu qaaday Bariga Dhexe ma jirto ama wadan kaleeto. Marka waxay taasi ku tusaysaa inay marna dhinacna ka baqayaan, dhinacna baqdin keliya ma ahana, waxay ku tusinaysaa inay isbari yeelayaan oo ay leeyihiin annagu wax raad ah kuma lihin iyo wax dhibaato ah kuma lihin arrintaasi. Laakiinse si kastoy noqoto, libaax nin galay iyo nin gallad u sameeyey buu kala og baa la dhihi jiray. Waxaa la ogyahay in Iiraaniyiintu ay og yihiin meelaha sida weyn looga soo duulayo. Dalalkaa saddexda maxay joogtada uga dhigteen? Waa question mark. Baxrain iyo Jordan iyo Kuwait waa dalalka sida ba-anoo joogtada ay u duqeyso Iiraan. Maxay tahay sababta haddays waxba ku tuhmeyn? Taasna meesha way ku jirtaa in la fiiriyan u baahan.